Allah, baaraka allahu fiik, xayaaka allahu wabayaak waascadaka araxmaan. Sheekhuna alfaadil, saa'ilka kale ee ku xiga ee talaraadiska ah waxau leeyahy: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaal, waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba iyo walaalaha ku xiran programkan qiimaha badan. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa ducadiina in aad noo soo ducaysaan, waayo ducadiina aad iyo aad baan ugu baahannahay. Intaa kadib waxa ay tiri: waxaan ahay qof dumar ah, ma yara da'daydu bay tiri. Waxaan soo guursaday laba nin, waxaanu ku kala tagnay bay tiri labadiiba amar nooga yimiday dhinaca qoyska aan anigu ka soo jeedo bay tiri. Hadda waxaan ku noolahay bay tiri qaxootinimo. Waxaan isbaranay bay tiri wiil aan ku qancay diintiisa iyo akhlaaqdiisa, isna waa uu sidoo kale ayuu u diin badan yahay, waa uuna igu qancay. Weliba ku dhaqankeeda ayaan labadeeduba aad iyo aad u tixgelinaa. Waxay tiri adduunku waa daarul imtixaan, waxaa naga hor yimiday laba caqabadood. Kow, labadeenna qof shaqaystaa ma jiro, hanti aan haysanaana ma jirto, ehel aan ku tiirsannahayne oo na caawiyaana ma jirto bay tiri. Laba, waxay tiri wiilku wuu xanuunsan yahay. Walaal bay tiri ila tali, ma ku guursan karaa xaaladdaa adag mise uga tegi karaa shaksi wanaagsan oo diin leh oo i jecel ana aan jeclahay, baahi iyo xanuun haysata isaga dartiis? Waxay tiri sheekho maxaad nagula tali lahayd? Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Horta walaalka Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, Ilaahayna cudurka ha ka qaado tabaaraka jala wacalaa. Xoolo xalaal ah oo aad ku degtaan ood Ilaahay ugu dhowaataan oo masaajidada iyo fuqarada iyo masaakiinta aad ka quudisaan, masaajidadana aad ku dhistaan, baahidiinnana aad ku gudataan, Ilaahay inuu idin siiyo ayaan Ilahay idinka baryaa tabaaraka wa tacaala. Mas'alada wax la'aantu masale inta badan aasaasa ma aha, maxaa yeelay dadka inta badan issoo guursaday ayagoon wax badan haysanin bay isguursadeen. Labadan qofna hadda waxaa laga yaabaa saa'ilkani weydiinayo inuu meelahan galbeedka iyo meelahan joogo. Meelahan galbeedka la joogana xataa qofku haddii uu shaqayn waayo dawladuhu ku hoos nool yahay, inta badan baahidiisa qayb kamida kabta. Sidaa daraaddeed mas'alada waxla'aanta ha oga tegin baan ku dhihi lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa arsaaqadda waasiciya, qof walbana wixii loo qoray ayuu cunayaa. Taa waa mas'alada ku saabsan xagga waxla'aanta. Adiguna dee waa shaqaysan kartaa, isagoo hadduu xanuunsan yahay dee adigu waa shaqayn kartaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qof dumara baa tahay, shaqada marka aad qaban karto oo munaasibka ana dee reerka waad ku biirin kartaa. Ama walaalkaan u ducaynay xanuunkiisa, dee xanuunku waa erey xanuun ah, laakiin xanuunku qayba buu leeyahay, xanuunku darajaad buu leeyahay, xanuunku wuxuu leeyahay noocyo fara badan buu leeyahay. Marka dee xanuunkaasi hadduu yahay xanuun hadhowta aad ku xamili karto, xanuun aad ugu dulqaadan karto, xanuun aad ugu sabri karto haddii uu yahay, asagana waajibaadkiisii gogoleed iyo waajibaadkiisii reer iyo waajibaadkiisii xaa kale uu gudan karo, oo hadhowta xuquuqdaadii iyo wixii qof gudan kara uu yahay, ahlan wa sahlan wa marxaban, la iskuma naco, waan kugu soo dhowaynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddiise aad tahay qof sabar yar, haddase jacayl yar uu ku hayo, dee jacaylkaa wuu tegi doonaa, wuu dhammaan doonaa, dabeecadaadii asalka ahayd baadna la soo bixi doontaa. Hadda waxaad tidhi reerihii hore dad baa naga dumiyey, kanna waa lagaa dumin karaa. Waa sa adugu hadalka saad u dhigtay markaan raaco weeye, in lagaa duminina waa suurtagal oo adigaa iska dumisay. Marka dabeecadii aad iskaga dumisayna way kugu imaan kartaa, dadkii kaa hore kaa dumisaa sheegtana way imaan karaan. Marka haddii aadan sabar lahayn oo aadan dulqaad lahayn, jacaylkan yaree ku hayaay meel ma gaadhaye eh. Walaalka si wanaagsan u macasalaameeya, waxaad ku dhahdaa: walaal, adna waad xanuunsan tahay, anigana sabarkaygu waa yaryahay, kuma dulqaadan karo. Xanuunku dee hadduu yahay xanuun kale oo ka sii khatarsanna, oo hadhowto qofku ninku uusan gudan karinba waajibaadkiisii zawjiyada ahayd ee sariirta ahayd hadduusan gudan karinna kaba sii daran, oo taasna waxaa weeyaan bil saddex joogta maba ka dhacaysee, durba in la kala tegaya iyagana shaki ma leh. Warkayga khulaasadiisu waxaa weeye, xoogaa daal baa iga muuqda caawa, marka haddaan aan wararka idin gaadhsiin waayo ii cudur daara insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Warka khulaasadiisu waxaa weeye, ninka shaqa la'aan ha ku nicin ee adiga ama shaqe ama asagana maxaa la yidhahdaa meelahaad joogtaan baa wax idin siini, laakiin xanuunka weeye masalada mulaaxadada lehe, xanuunkiisa qiimee biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, dabeecadaadana qiimee, xanuunkiisi iyo dabeecadaada iyo xoolo yaraanta isku qiimee. Hadday kaaga soo baxdo meesha inaad ka dabaalan karto oo si fiican dabaasha u taqaanka u galo, horay u dabaalo. Haddii aad ha dhowto furitaankuna kugu badan doono, lambarka furitaankaoo labaad maraysaaye aadna dulqaadan dooninna, haddaba bannaankaa banku dhalay ka mar oo wiilkana maca salaamo ku dhe. Wallahu aclam.